Ajendada waxaa ku qoran ka doodista iyo ansixinta qorshe howleedkan. Marka waxaynu ku jirnaa doodistii baynu weli ku jirnaa, ansixin u malayn maayo inaynu weli gaadhnay. Marka horta taa bal aynu dib ugu yaro noqono. Ta labaad, waxaad moodaa inay malaa sidaynu programka u galnay inay xoogaa inaga yara khaldantay. Waxay ku yaro qurux badneed malaa inuu xogayahu inoo akhriyo ama uu sharaxaad yaroo kooban ka bixiyo sida loo soo diyaariyey qorshe howleedkan. Waqti badan baa galay qorshe howleedka, guddiyadaana kasoo shaqeeyey. Xubin walbo inaga midana guddiga way ka kooban tahay. Soo diyaarinta qorshahana waa qayb baa ka ahaydeen dhammaantiin. Wax cusubina kuma qornay oo wixii guddiyadu soo diyaariyeen. Hase ahaatee, qorshe howleedkani laba qeybood buu ka kooban yahay. Midi waa shaqadii guddoonka oo inaga dhammaanteenna wada joogta. Taas waqti way leedahay, timeline-na waa loo sameeyey, waqti waa loo sameeyey, taariikhdeeduna koonahay ku qoran tahay qofkii arkaya. Ta labaad waa shaqooyinka u yaala guddiga. Shaqooyinka guddiga u yaala weli waqti looma samayn, waayo guddiyadii may soo gudbin. Guddoomiyaasha guddiga ayayna ahayd hawshoodu inay guddiyada u gudbiyaan xubnaha guddiga kala kula jira inay qorshihii soo gudbiyeen u sameeyaan waqtigii ay howlaha ku qaban lahaayeen. Marka waxay igla tahay aniga xoogaa shaqadani qabya inaga tahay. Haddii imika dub loogu noqdo laydhaha lasoo akhriyana, waqti badan ma filayo inaynu u baahannahay akhriskiisa, waayo hawshani waa hawl aynu soo wada qabanay, waa hawl aynu garanayno. Guddi walbana qayb baa khusaysa, qaybna way naga wada dhexaysaa. Marka hadday xitaa noqoto in dub loogu noqdo akhrinteeda, ilama ahayna dee saacaday nagaga badanayso oo aynu saacad ka bacdi intaan isu soo noqono, dee laga wada hadlo, laga doodo wixii lagu kordhin karo, xogayuhuna pointskiisa qaato. Waxaa kaloo ku darsataan xisaabta inay kalfadhigeenu dhammaan rabo isbuuca soo socda. Intaan kalfadhigu dhammaana, waxaa qurux badan in hawshan iska dhammayno, maadaamaynu kalfadhiga labaad markuu inoo bilaabmo Oktoobar dhexdeeda hawshan la gelayo. Marka anigu intaasuma soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.